Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah llah: almudabaju wa riwaayat alaqraani. Waxaan ku soo jiray ladaa'if alisnaad. Isnaadku ladaa'if uu leeyahay, ladiifaduna waxaa weeyaan waa shay nugto ah ama macno gaara tusaayo oo fariidahoo qiimo badan, helidiisuna ayna badnayn inay dhacdo. Marka si gaara in loo ogaado, maadaama uu yahay shay aan aada ugu badnayn helitaanka sanadka, in si gaara ihtimaam loo siiyo. Wuxuu ka soo bilaabay ladaa'if ulisnaadkii alisnaad alcaali waannaazil, ku soo xejisiiyey almusalsal, wuxuu ku xejisiiyey riwaayat alakaabiri can alasaagiri, riwaayat alabnaa'i aw alabaa'i can alabnaa, riwaayat alabnaa'i can alaabaa. Halkaasuu joogay. Almudabaj baa marka laga bilaabay, kii lixaada iyo kii toddobaad oo asaabiq walaaxiq, labadaasa noo hadhay. Ladaa'if alisnaad. Almudabaju, mudabaj waxa la yidhaahdo, iyo wa riwaayat alaqraani, dadka aqraanta ah riwaayadooda. Marka u horeysa wuxuu kuu bilaabay waxaa la yihahdo aqraan inuu kuu sheego, kadibna riwaayat alaqraan uu kuu sheego iyo mithaalkii. Tacriifu alaqraan, aqraan tacriifkeeda iyo qeexideeda waxaa weeyaan xagga luqatan, alaqraanu jamcu qariin. Qariin baa la jamciyo, qaraa'in, alaqraan baa lagu jamciyey, bimacna almusaaxib weeyaan, qofka kula saaxiiba ayaa qariin la yidhahdaa. Qariinuka musaaxibuka. Walaqraan almusaaxibuun, kuwa isla saaxiiba isla maca ah ayaa qaraain aqraan la yidhaahdaa. Aqraan qariinaa jirto iyadana, calaamo iyo waxyaala noocaas oo kale, laakiin hadda looma jeeday. Aqraan oo jamaceeduna jamaca mufradkeeduna uu yahay qariin. Qariinna macnaheedu waxaa weeyaan almusaaxib, kamaa fi lqaamuusi, sida ku sugan qaamuuska alfaada iyo luqada carabiga iyo waxaas oo dhan bay qeexaan qawaamista, qaamuus almuxiid iyo keyrkiis. Ba istilaaxan waxaa lagu yidhaahdaa alaqraan alruwaatu, waa ruwaadda, almutaqaaribuuna, isku dhow, fi sini, xagga da'da, iyo walisnaadi, tiirinta. Isnaad yacni werinta ay wax warinayaan min almashaa'ikhi ay ka warinayaan fi sanadna way isku dhow yihiin. Yani isnaadka waxaa weeyaan riwaayat raawi canman fawqah, qofka raawiga oo qofka ka koreeya ka warinaya. Halkaana way ku siman yihiin oo labadan qof ee aqraanta ah waxay ka wada wariyaan mashaa'ikh, hal mashaa'ikh ama hal sheekh bay ka wada wariyaan, ama mashaa'ikh isku zaman ahayd. Marka aqraan baa la dhihi. Ama xagga da'day ka siman yihiin oo iskaga dhow yihiin, ama xagga waxqaadashada iyo ardaynimada ayay aqraan ku yihiinoo culummo iyo mashaa'ikh bay ka wada qaataan. Marka almutaqaaribuuna, kuwa isku dhow, fi sini, xagga da'da, iyo wal isnaadi, isnaadinta xadiidka iyo werintiisii iyo miman fowqahum ay ka warinayaan, halkan ay ku siman yihiin. Ayib, tacriifu riwaayat alaqraan, riwaayat alaqraani marka tacriifkeedii waxaan ujeedna ah, an yarwiya, waa inuu wariyo, axadulqariinayni, labadan qariin mid kamida, can ilaakhari, midka kale waa inuu ka wariyo. Nin baa midka kale, waa laba qof oo isku da'a ama isku zaman ahaa, waxbarashada hal waqti wada joogay oo hal culimo ka wada qaadan jiray. Mid kamid a hadeena ardayba noqday, haddana qariinkiisii iyo saaxiibkiisii ayuu arday u noqday, wax ka wariyey. Marka dhanna waxbay wada bartaan, dhanna waxbay kala bartaan. Kala barashadaasna labada dhinacba ma ahee, mid baa midka kale wax ka qaatay, walcagsu la, xagga kalese maya oo midka kale waxba kamuun qaadanin, laakiin mid baa ka faa'idaystay midka kale. An yarwiya axadulqariinayn, labada qariinama saaxiib midkood waa inuu wariyo, can ilaakhari, midka kale wax ka wariyo, hal darafa wey. Mithlu riwaayati Sulaymaan Ataymi, ninkaa la yidhaha Sulaymaan Ataymi oo warinaya can Miscar ibni Kidaam buu ka wariyey, Miscar ibnu Kidaam. Fahumaa labadaasi Qariinaani laba qariin weeyaan oo laba saaxiib weeyaan oo mutaqaarinaan, waxay xiriireen oo mutaqaarib ku yihiin fi sini walisnaad. Marka qariinaan wey, waa laba saaxiiba. Laakiin laa naclamu, ma ogin buu leeyay musanifka, limiscarin, ninkaa Miscar binu Kidaam la yidhaahdo, riwaayatan warin uu ka wariye can itaymiyi ma ogin. Laakiin Taymi waa la hayaa, Sulaymaan Ataymi asagoo Miscar ka warinaya waa la hayaa, laakiin waxaan la haynin Miscar binu Kidaam oo ka warinaya Sulaymaan Taymi lama hayo. Hal dhinac marka weeyaan aqraantii labada qof ee saaxiibada ahaa ama muxuu ahaa isku waktiga ahaa, mid kamida oo Sulaymaan Taymi ah yaa saaxiibkiisi Miscar buu wax ka wariyey, laakiin Miscar Sulayman waxba kama warinin. Markii hal dhinacun ay tahay warintu, aqraan baad ku magacaabi. Waa mustalax ay ku heshiiyeen, walaa mushaaxata fi listilaax. Ama mudabaj u imow. Tacriif lmudabaj luqatan ismi mafcuul weeyaan oo min atadbiiji baa laga keenay, bimacna tazyiin, qurxin. Wa tadbiijuna mushtaqun, waxaa laga soo dhambashay oo uu ka imaaday asalkiisii min diibaajatay lwajhi, wejiga labadiisa dhaban, ayilkhadayni, labada dhaban iyo labada dhafoor ayaa laga keenay. Dhabanada ama dhafoorada midkaa tirahdaba, dhabanku ilaa intaasaa la yihahda, caaridayn baa la yihahdaa. Khadiguna waa halkaas dhafoorka ah ayaa waxaa la yihahdaa khadi oo dhegta la siman meelahaas. Caaridkuna waa ilaa maaratay intan oo idil baa dhaarid la yihahda, dhinacyaha ah oo garhka oo geesihiisa o dhan ba. Marka waxaa laga keenay tadbiijku diibaajatay lwejhi, wejiga labadiisa dhafoor, iyilkhadayni buu ku fasiray ayaa laga keenay. Marka maxay tahay calaaqada ka dhexaysa bayna alishtiqaaq allugawi walistilaaxi? Wuxuu leey wakaana almudabaj, mudabajkan hadda aan ka hadli doono, sumiya in lagu magacaabay bay u eg tahay bidalika, sidaas iyo tadbiijka in lagu magacaabay, litasaawi raawi, raawiga sinaashihiisa darteed, iyo walmarwiyi canhu, midka laga wariyaa siman. Da'dii bay ku siman yihiin, musaaxabadii, isnaadkii ayay ku siman yihiin. Waxay kaloo ku siman yihiin riwaayati axadihima can alaakhar wa riwaayati alaakhari can alaakhar, inay kala wariyaan oo ku siman yihiin. Kamaabay u siman yihiin sida ay yatasaawa alkhadaani, labada dhaban ama labada dhafoor ay u siman yihiin. Qof labadiisa dhaban ay kala dheerdheer yihiin ma jirto, way siman yihiin soomaha labadiisa dhaban ama labada dhafoor. Sidaasoo kalea labadan qof ee aqraanta ah ee kala warinaysa waa laba qof oo siman wey. Fi sini bay ku siman yihiin, walqarni iyo wadabaqa, waxay ku siman yihiin xagga isnaadka iyo warinta. Marka sidaas darteed bay waxay shabaheen ishtiqaaqa luqawiga oo macnaha luqawiga calaaqu la leeyahay macnaha istilaaxiga. Ba istilaaxan, istilaax waxaa lagu yidhaahdaa mudabaj an yarwiya alqariinaan, labadan saaxiibka ah ee mutaqaaribaanka ah fi sini walisnaad ku ah kuwa isku dhow, waa inay wariyaan kullu waaxidin, mid kasta, kullu waaxidin minhumaa, mid walba oo ayaga kamida wuxuu ka wari can aakhari, midka kale. Soo ma aragtid farqiga udhexeeya? Warka waad garatay, aqraan iyo riwaayat alaqraan iyo almudabaj farqiga udhexeya waad garatay. Aqraantu waxaa weeyaan mid baa midka kale ka warin raggii saaxiibadaha, laakiin ka kale kama warinayo. Laakiin mudabaj waxaa weeye arday saaxiibkan saaxiibka ka warin, saaxiib kale saaxiibka ka warin, isdhaafsanayaan. Walidalika Bayquni muxuu ku yidhi: wamaa rawaa kulu qariinin can akhiih mudabajun facrifhu xaqan wantaki, waa kii kulahaa. Soo ma aragtid? Kulu qariinin yarwi can akhiih, waa kuli mid walba midka kale, laakiin hadduu akriyo mid daraf uu midka kale ka akriyo, qariin ba la yihahda. Riwaayat alaqraan muuna sheegin marka Bayquni, Imam Bayquni raximah llah, riwaayat alaqraan muu sheegay? Muuna sheegin, mudabaj umuu sheegay. Marka waa aragtaa de cilmigu kitaabba kitaab bu wax ku daray, kitaabba wax buu ku daraya kitaab kale. Amhilat lmudabaj, mudabajka amhiladiisi waan soo ogaanay. Riwaayat alaqraan Sulaymaan Taymi iyo Miscar baa lagugu mithaaliyey. Mudabajkin waa kan. Ko fi saxaabati bay ka dhacdaa oo waxaa weeye riwaayatu Caaishata can Abi Hurayra wa riwaayatu Abi Hurayra can Caaisha. Caaisha waxay ka warisay Abu Hureyre, waa laba saxaabi, waa aqraan, waa zamankii iyo isnaadkii iyo sinigii. Wa riwaayatu Abi Hurayra, Abu Hureyrana wuxuu ka wariyey can Caaishata buu ka wariyey, midba mid kalu ka wariyey, mudabaj baa dhihi. Ba fi taabiciinana way ka dhacdaayo riwaayat Zuhriyi oo kale, mathalan Imaam Zuhri Maxamed bin Muslim oo warinaya can Cumar ibn Cabdilcaziiz ka warinayo, imaamkii caadilka ahaa. Wa riwaayatu Cumara, Cumar ibn Cabdilcaziiz isagana riwaayadiisa can Zuhri ka wariyey, mid mid kalu ka wariyey. Soo maarti? Waana aqraan, waxay aqraan ku yihiin fi sini walisnaadi, mid walba waa taabici sakiira wey.
Fii atbaaci taabiciin u imaw, taabiciinta kuwii raacay, riwaayatu Maliki weeyaan can Alawsaaciyi wa riwaayat Alawsaaciyi can Malik. Labadaba waa taabici, Imaam Malik iyo Imaam Awsaaci. Cabdiraxmaan bin Awsaaci, Cabdiraxmaan ibn Camr ayaa la yidhahdaa Alawsaaci. Malik ibn Anas waa imaamkii cadiimka ee weynaa wey. Labadaba laba imaamo waaweyn oo fiqiga iyo xadiidkaba imaamkoo weeye, laakiin Awsaaci waad aragtaayo lama sheego oo sida Malik loo sheego looma sheego. Ma aha inuu ka hooseeyo oo ka yaraa, laakiin waxaa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Malik wuxuu u sahlay cilmigiisi dad nashriya oo faafiya ayuu helay. Ardiyadii iyo mansiladii iyo makaanadii iyo fursaddii wixii buu Ilahi iskugu toosi. Awsaacise intaas ma helin. Waa sababta keenta aimada qaarra inay afartan aimada inay mashhuur noqdaan, kuwii kalena ayna mashhuur noqonin. Can Alawsaaciy, isaguna imaam bu ahaa, imaamu Sham, fuqahada uu ka mid yahay marka la tirinayo. Wa riwaayat Alawsaaciy isaguna can Malik. Marka mid walba midka kale saaxiibkiibu mid walba ka wariyey. Haddaba min fawaa'idihi, fawaa'idda mudabajka maxay tahay? Maxaa laga faa'idaa? Laba faa'iiduu kuu sheegay. Kow, anlaa yudana, inaan loo malaynin, aziyaadatu, ziyaada inay fil isnaadi ku jirto, sanadkii inuu ziyaado ku jiro, oo haddii la arkay inuu ninka ninkan ka wariyo, mathalan waxaa la arkay Malik can Awsaaci, haddii haddana la arkay Awsaaci can Malik, in la yidhahdo ziyaada ku jirta meesha, ziyaada ku jirta, oo ardaygan inuu sheekhiisa arday ka wariya la arkay, laakiin sheekhii arday ka warin lama arkin. Marka waa ziyaado meesha maanta waxa ku jira. Inaan loo malaynin sidaas oo la ogaado inay jirto macno la yidhahdo mudabaj oo aqraantu inay kala wariyaan oo isdhaafsadaan, inay iyaduna sax tahay, in arrintaa lagu qanco la ogaado. Ba faa'iidada labaad waxaa weeye allaa yudana, inaan loo malaynin, ibdaalu can, kelimada xarafka can ah, xarafka can ah in la bedelay bi alwaaw, wow in lagu bedelay, oo markii la yidhaahdo Caaishata can Caaisha, Caaisha can Abi Hurayra, marki la yihahdo mathalan Caaisha can Abi Hurayra ama Zuhri can Cumar markii la yidhaahdo, inaan loo malaynin nimankan aqraan bay ahaayeen, sheekh iskuma noqon karaan intii la dhaho. Ee cantan maanta wow wey, cantana khalada oo lagu bedelay wowdii meesheedii, oo wuxuu ahaa Caaisha wa Abi Hurayra can Rasuulillahi buu ahaa, inaan la dhihin Caaisha wa Abi Hurayra can Rasuulillah. Ama Zuhri waa can Cumar meesheedi wow bay ahayd in la dhaho wa Cumar ibn Cabdilcaziiz can Ibni Cabaas oo kale mathalan. Saa inaan loo malaynin oo cantaasi wow bay bedel ka tahay, labadan way isku cadfan yihiin, ma kala wariyaan bisababi inay muqaarana aqraan yihiin oo ay isku zaman ahaayeen oo isku sin, saa inaan loo malaynin. Anlaa yudana ibdaalu can, can in la bedelay, bilwaawi lagu bedelay. Ashharu musanafaati fiih, leanna canta waxaa loo isticmaalaa labada qof ee kala warinaysa, wowdana waxaa loo isticmaalaa mutlaqu ljamci, way isla warinayaan, isku sheekh weeye iyo maehe sheekh bay isku yihiin bay kala tahay. Haddaad can isticmaasho, labadan canta ay udhexayso sheekh bay isku yihiin, arday iyo sheekh wey. Laakiin haddii wow ay noqoto, waxay noqon labadoodaba wada socdaanoo hal sheekh bay wada leeyihiin bay noqonaysaa. Marka inaan loo malaynin maanta wowdaasi inay meesha ku jirto oo canta inay sax tahay la ogaado ay dhacdo arrintaasna laguna magacaabo mudabaj, saas in loo ogaado faa'iidadaasa ku jirta. Ashharu lmusanafaati fiih, musanafaadka laga alifay baabkan mudabajka. Kow, almudabaju lidaari Qudniy, Daari Qudni mudabajkiisi kitaab buu leeyahay mudabaj la yihahdo. Riwaayat laqraan, almudabaj lidaari Qudni, riwaayat alaqraan liabi Sheikh Alasbahani, labadaasa laga sheegay. Asaabiqu wallaaxiq waa midkii toddobaad ee u dambeeyey ladaa'if lisnaad. Asaabiqu midkii hormaray iyo wallaaxiqu midkii haleele ka dambeeyey. Tacriifuhu luqatan waxaa weeyaan asaabiqu ismu faacil weeyaanoo min asabqi baa laga keenay. Asabqu bimacnaa sabqi waxaa loola jeeda almutaqadim, kii horay maray ee horeeyey. Wallaaxiqu, laaxiqna waxaa la yidhaahdaa ismu faacil weeyaanoo min allaxaaqi baa laga keenay, bimacna almutaakhir, midkii dambeeyey wey laaxiq. Wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun buu ley nabiga alay salaam. Antum salaf wa naxnu bilathar. Marka saabiqaasi laaxiq baa daba socdo hiigsanaya. Wاlmuraadu bidalik, muraadka laakiin laga raba maxay tahay looga jeedo, muraadka looga jeedo asaabiq laaxiq waxaa weeye alraawi almutaqadim, raawigii horay maray, mowtan, geeridiisa ay hore martay ee horay waqti hore dhintay, iyo waraawi, raawiyi almutaakhiri dambeeyey, mowtan, xagga dhimashada ku dambeeyey. Asaabiqu laaxiq saasa loo wadaa. Asaabiqu mowtan, Iyo allaaxiqu iyo almutaakhir mowtan baa loo wadaa. Ba istilaaxan waxaa weeye an yashtarika inay wadaagaan fi riwaayati warinta can shaykhin sheekh laga warinayo ithnaani laba waa inay wadaagaan, labadaasoo tabaacada ay kala fogaatay maa bayna wafaatihimaa dhimashadooda inta udhexaysa ay kala fogtay. Laba arday oo hal sheekh ka warinaya, labadii arday mar horuu mid dhintay, midna wuu dambeeyey oo waa gadaal dambu dhintay. Marka midkaa gadaasha dambe dhintay laaxiq baa la yihahdaa, midkaa waktiga hore dhintayna saabiq baa la yihahdaa. Asaabiq walaaxiq waxaana soo maray inay kamid tahay waxyaalaha culugu keena, midka mutaqadimka ah caali baa laiskaga magacaaba, waa soo maray. Mithaaluhu Muxamed ibnu Isxaaq Asaraaj, ninka la yihahdo Muxamed binu Isxaaq Asaraaj ishtaraka waxaa wadaagay fi riwaayati warin canhu xaggiisa laga wariya, asagaa sheekh warinta xaggiisa laga warinayo waxaa ku wadaagay Albukhaariyu Bukhaari iyo walkhafaaf, labadaasa waxay ka wariyeen Maxamed binu Saraaj bay ka wariyeen. Maxamed bin Isxaaq Asaraaj hada ishtaraka waxaa wadaagay fi riwaayati warinta canhu Maxamed bin Isxaaq laga wariyey Albukhaariyu iyo walkhafaaf baa labadaba ka wariyey. Wa bayna wafaatihima labadan arday waa Bukhaari iyo Khafaafe, labadaasi dhimashadooduna waxaa u dhexaysay mowtu 137 sana, 137 sana oo akthar ka badan baa udhexaysay. Waa laba arday oo intaas oo udhexaysay, fiir, hal qarni iyo thuluthulqarni ya waxyaab le soo ma labadaas intaa udhexaysay ba haddana isku arday ahaa. Bayna wafaatihima Bukhaari iyo Khafaaf geeridooda waxaa udhexaysay 137, 137 sanatan aw akthar ama ka badan. See ku dhacday? A halkan hoose wuxuu ku leeyahay tuwufiya Albukhaariyu sanata 256, 256 markay ahayd hijrada yaa Bukhaari la oofsaday. Wa tuwufiya Abulxasan Axmed bin Maxamed Alkhafaafkaasna Naysaburiga ah isagana wuxuu dhintay 393 markay ahayd hijrada, soo maart 393, waqiila arba waqiila khams, nacam, 39, intaba waa la sheegay. 393 iyo 256 meeqaa udhexaysa? Marka tiradaas uu sheegaa udhexaysa ya 137 soo oka sidaas wey. Marka waxaa horeeyey oo hor dhintay Bukhaari baa hor dhintay. Waxay labadaba ka qaadayaan waa kuma? Maxamed bin Isxaaq Asaraaj. Maxamed bin Isxaaq Asaraajkaasi yaa wuxuu dhintay 313dii hijrada, 97 sanona ku dhintay markuu dhimanayay cumrigiisa 97 sano, soo maart. Marka markuu asaga dhintay Bukhaari horta wuu moodanaa oo ardaygiisii ah. Ninkan la yidhaahdo Khafaafna 393 bay aheede, wuxuuba sii noolaa markuu sheekhii dhintay 313 markuu dhintay wuxuu sii noolaa meeqa? 80 miya iyo wax buu sii noolaa. Ya soo saama 393 buu yuu maratay kan ku dhintay Khafaafka, sheekhiisina 313 buu ku dhintay, 313. Marka 70 iyo miya intaasu kasii dambeeyey. Marka waxaa weye de Bukhaari wuxuu ka qaaday sheekhiisii ahaa Saraaj buu ka qaaday. Sheekhii Saraaj ahaana muddo badan buu sii noolaa ardaygii Bukhaari ahaa oo moodan. Muddadaa uu noolaa ee dambe aakhirkiisi u dambeysay baa Khafaaf oo wiil yaraa ka qaaday. Khafaafkii baa sii noolaaday asaguna ilaa 393 buu sii noolaaday. Markii dhimashada laga soo bilaabo Bukhaari uu dhintay iyo midkan dambe Khafaafa dhimashadiisiiba waxaa udhexaysa marka 137 ba udhexaysa, marka 137 ba udhexaynaysa. Mithaalka waa iska fahamtay ma umalanaya, waa iska fahmay. Haddaa rabtaana halkaan rag lasoo istaajino, midna tiraa la saari, midna tiraa la saari, kuna intaas sii noolaani, dhimashadana lama raba hadi ya waa la iska fahmay, laakiin alxamdulilah. Mithaal kale waa kale wuu ku caddaynaya musanifka, wuxuu ku leeyahy Alimaamu Malik soo qaado, ishtaraka waxaa wadaagay fi riwaayati canhu ka warintiisa Azuhriyu, Zuhri baa yaa wax ka wariyey, soo maarti. Imaam Malik waxaa wax ka wariyey Zuhri, Zuhrina waa taabici, Maalikna waa taabicu taabici.
Zuhrigii ardaygiisa, sheekhiisa ahaa Maalik, yaa mar wuxuu noqday arday Maalik u noqday. Marka Zuhri marka inuu weyn yahay Maalik waad aragtaa, isagii Maaliga ka weynaa ayaa maanta arday u noqday, Maalik u noqday. Marka Maalik waxaa wadaagay, ishtaraka fi riwaayati warin canhu Maalik wax laga wariyey azuhriyu, soo maart? Zuhri baa wax ka wariyey iyo wa Axmed binu Ismaaciil Asahmi, labadaasba waxay ku wadaageen riwaayata Maalik canhu, Maalik bay ka wariyeen. Wa bayna wafaatayhima, Zuhri iyo Axmed binu Ismaaciil dhimashadoodana waxaa u dhexaysay 135 sana. Meeqa? 135 sana udhexaysay, 135 sano ayaa udhexaysay. See ku dhacday? Wuxuu ku leey lianna Zuhriya, Zuhri tuufiya waxaa la oofsaday sanata 124 ayaa la oofsaday, 124-tii hijrada ayaa la oofsaday. Waa Zuhrigii ardayga ahaa ee Maalik wax ka qaatay. Wa tuufiya Sahmiyu, Sahmigii ay wax isla wariyeenna wuxuu dhintay sana 259 buu dhintay, 259-kii hijrada ayuu dhintay. Ya meeqa udhexaysa marka? Meeshaa 100 baa la taagnaa, halkan 200 iyo weliba 50 bartan bay sii maraysaa, 124 iyo 259. Halkaa waxaa kusoo fadhiisanaysa inay udhexayso 135 sana udhexaysa. Wuxuu ku leeya wa tawdiix. Markaan labada nin yaa saabiq iyo laaxiq la yihahdaa, asaabiqu walaaxiqu. Zuhri oo wakti hore dhintay iyo ninka la yihahdo Axmed bin Ismaaciil oo wakti dambe dhintoo laaxiq ah, yaa labadaba haddana waxay ka warinayaan Imaam Malik bay ka warinayaan. Wa tawdiixu dalika, arrinkaa caddaynteeda waxaa weeye inaan kusii caddeeyo, sii fasir rabaaye, ana Zuhriya, Zuhri, akbaru sinan. Zuhri horta wuxuu ka wenya xagga da'da min Malik. Maalik oo sheekh Zuhri baa yaa ardayn ahaa mar noqday in badan. Sheekh waxaa sheekha Zuhri buu ahaan jiray, laakiin mar baa Zuhri arday noqday oo Maalik sheekhii ardaygiisii buu ka wariyo sheekh u noqdayba. Marka Zuhri baa akbar sinan min Malik, maxaa yeelay lianna min ataabiciin, Zuhri waaba taabiciba, inkastoo yar sigaaru taabiciin uu ka mid yahay. Wa Maalikun, Maaligna min atbaaci taabiciina buu ka mid yahay. Laba dabaqay bay ku kala jiraanba iyo laba qarni. Fa riwaayatu Zuhriy, Zuhri haddaba riwaayadiis asagoo taabici ah can Maalik uu ka warinayo taabicu taabici ah, tucaddu waxaa lagu tiriyaa min baabi riwaayati alakaabiri, dadkii waaweynaa oo warinaya, can ilasaakiri, dadkii yaryaraa. Waa kaan shalay soo maray riwaayat alakaabir can alasaakir. Zuhri oo akaabirta ku jira yaa Maalik oo ka yar buu wax ka wariyey, kamaa mara, sidii nagu soo soo martay oon riwaayat alakaabir can saakir kusoo qaadanay. Calaa xiin yuu sidaas ay noqotay Zuhri iyo Maalik dhaqankoodu, ana Sahmiya, wixii oo Sahmina, asqaruu ka yaryahay sinan xagga da'da min Malik. Maalik iyo ardaygiisa iyo Sahmina yaa weyn? Maalik baa weyn, Sahmi baa yar. Hada bilidaafa, waxaad ku dartaa ilaa ana Sahmiya, Sahmi inuu yar yahay keliya ma ahee, cumira waa la cumri siiye dawilan in dheer. Isagoo Maalik ka yaraa ayaa haddana cumrigiisa in badan u dheeraaday. Zuhrigii marka ardayga ahaa ee Maalik wax ka wariyey, isagoo Maalik kaba weyn oo Zuhrigu weyn yahay, mar hore u dhintay. Hadduu dhintay Maalik oo yaraa, cumrigiisi baa dheeraaday. Cumrigii Maalik hadduu dheeraaday, aakhiru cumrigiisi u dambeysay waxaa wax ka wariyey Sahmi isagoo yar. Sahmigii yaraa ee Maalik ka wariyey, ka yaraa Maalik, yo haddana cumrigiisi sii dheeraaday, gadaal buu sii jiitamay, halkaasoo 100 wax ku dhuftay. Id balaqa, wuxuu gaaray Sahmiga, cumruhu, cumrigiisu, naxwa min 100 sana, 100 sanuu sii noolaa. Lidalika, sidaa darteed yu kaana wuxuu ahday hada alfarqu alkabiir, farqigaa zamaniga ahee weyn yaa u dhexeeya bayna wafaatihi, dhimashada uu dhintay ninka la yihahda Sahmi, iyo wa wafaati Zuhriy, Zuhri oo Maalik kaba sii horeeyey dhimashadiisa oo taabici ahaa. Wa bitacbiirin awdax, wuxuu leeyahay cibaaro iyo tawdiix kasii waadixsan, yani haddaan si kale kugu caddeeyu ka wadaa. Wa bitacbiirin awdax, tacbiir iyo cabiritaan intaa kasii waadixsan haddaad rabto, fa ina araawiya asaabiqa, raawigii saabiq ahaa ee horeeyey waa Zuhri, raawiba ha ahaadee, yakuunu shaykhan, sheekh buu lihada almarwi canhu, midkan hadda uu ka warinayo Maaliga sheekh buu u ahaa haddana, isagoo sheekh u ahaabaa mar haddana arday uu noqday. Waraawiya laaxiqa, raawigan laaxiqahe dambe ee ninka la yihahdo Sahmi ahna, yakuunu tilmiidan, arday buu u noqday lahu, ninka asaga ee sheekha loo ahaa ee Maaliga ayuu arday u noqday. Markaasuu wayaciishuu noolaaday hada tilmiidu, tilmiidkano Sahmiya, dawilan, in badan bu haddana sii noolaa. Marka waa sheekhaadii sheekhiisi. Hadda fiir, Sahmigan wuxuu noqday marna waa isku ardo oo isku sheekh bay ahaayeen, Maalik bay ka wada wariyeen. Marna Zuhri baa wuxuu noqday sheekhu sheekh, Zuhri baa wuxuu noqday sheekhu sheekh buu noqday, lianna fiiri, asahmiyu can Malik can Zuhri buu noqon.
Markii laga hadlo inta badan ee Maalik uu Zuhri wax ka wariyey, ee Zuhri uu sheekha ahaa, marka laga hadlayo Sahmi iyo loo fiiriyo arrintaasi, Sahmi dabaqada saddexaad buu ku fadhiistayba. Laakiin marka laga fiiriyo inuu riwaayat alakaabir can alasaakir uu Zuhri ku dhacay oo uu Maalik wax ka wariyay asagoo taabici ah, waxay ku soo fadhiistay riwaayat alaqraan ayay noqdeen, oo labadoodaba isku sheekh bay noqdeen. Laakiin xagga da'da iyo dhimashada marka laga hadlaayo, dhimashadooda way kala fogeed. Saa darteed bay riwaayat asaabiqi walaaxiqi ayay xaggaasna ka noqotay. Min fawaa'idihi, in fawaa'id asaabiq walaaxiq maxay faa'ideysaa? Wuxuu leeyahy taqriiru xalaawati culuumi lisnaad fi lquluub. Soo maarat ninkan Zuhri la yidhaahdo goortuu wax ka wariyay Maalik, fiiri fogideeda. Marka xalaawati culuwi lisnaadi, isnaadka sarayntiisa macaanideeda yaa wuxuu ku sugnaayaa fi quluubi, qalbiga ku sugnaanaya. Marka adiga aad sheekha hadda ka qaaday, adiga hortaa waa yaa waxaa ka qaaday 100 sano ka hor, yaa hebel ka qaaday 100 sano ka hor, meeshuu hebel ka faa'idaystaad maanta adi ka faa'idaysanaysa. Marka aad baa ay u kala sarreeyaan. Anwaacdii culugi waa kaan soo maray, alculuwi nisbi markaan ka hadlaynay, taqadum axad ruwaat marka laga hadlay. Ba anlaa yudanna, faa'idada labaad wey, inaan loo malaynin inqidaacu sanadi laaxiqi, midkan laaxiqa sanadkiisu inqidac inuu ku jiro. Say ku dhici kartaa Zuhri oo 100 iyo wax ka hor dhintay inaad isku sheekh noqotaan? Say ku dhici kartaa dhexdiina adiyo Zuhri waxbaa inay dhexeeya? Macquul maaha inaad isku arda tihiin, sanadka wax ka maqan yahay, rag baa meesha ka goysay, tuuragoon baad la imaatay, inaan la dhihin. War way dhacdaayo, saabiqi laaxiq baa la yidhahdaa. Kaas cumrigiisii, kaa cumrigiisii markii la isku dardaray, sheekh oo dhexda ku jiro oo yaraa marka horeba iyo kii ka qaaday oo amin dambe asagana ka qaaday cumrigiisa sii dheeraaday, way dhacdaa in la yidhahdo. Marka ashharu lmusanafaati fiihi, musanafaadka la alifay fiihi fi hada albaab asaabiq walaaxiq, kuwa u mashhuursan hal buu kaaga sheegay, kitaab asaabiqi wallaaxiqi lilkhatiib Albaghdadi raxmat ullahi caleyh. In badan buu kutub ka alif. Culuum alxadiid waxuu ka tegay malaha, xabad xabad ayuu aga hadlay. Halkaa iska jooga, maanta waa jumco, iska yaraada mararka qaar, marra wuu dhegso dheeraan doonaa.